أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وآيadda 49aad ee min suurati albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu xasuusiyey reer Bani Israa'iil, kuwii waqtigii Nebi Moxamed joogay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sidii uu Alle uga badbaadiyey kuwii cadowgooda ahaayee faraacinada. Waayo, marka ay Masar deganaayeen waxay ahaayeen dad liita oo la gumeeyo amba la bahdilo. Waid najaynaakum, wadkuruu xasuusta, id najaynaakum markaanu idin badbaadinay, min aali fircawna, Fircawn aalkiisii aanu idinka badbaadinay, oo isaga laftigiisu uu ku jiro. Wadkuruu xasuusta, id najaynaakum markaanu idinka badbaadinay, min aali fircawn, Fircawn aalkiisa aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiiyeen ama ay idinku foofiyeen sida xoolaa loo daajiyo oo kale, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, ay sayi'uhu wa qabiixuhu. Waid najaynaakum, wadkuruu xasuusta, id najaynaakum markaanu idinka badbaadinay, min aali fircawna, Fircoon aalkiisii markaanu idinka badbaadinay. Aal iyo ahlu waa isku macna un weeye. Dee cidda ugu horreysa ee iyaga dhibaysay ee waxyeelaysayna Fircoon bay ahaayeen iyo junuuddiisa ayuunbay ahaayeen. Yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiiyeen amaba yasuumuunakum xaal ay idin daajiyeen, sida xoolaha loo daajiyo oo kale ayay dil fara badan bay dilayeen weeye. Asalka asoomu fi lasli alracyi weeye, xoolahaynu sii dayno asaa'ima baa la yidhaha, alraaciya. Bal markaa xasuusta, yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiiyeen amba ay idinku foofiyeen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun ay idin daajiyeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu caddeeyey cadaabka oo ay dhadhansiiyeen Fircoon iyo qoomkiisu wuxuu ahaa. Fircoon amba faraacinadu nimankii Masar xukumi jiray ee camaaliqada ahaa bay ahaayeen, oo boqoradii Masaarida weeye. Yudabbixuuna waxay gowracayaan, macnaa ay gowrici jireen, abnaa'akum inamadiinna. Marka ficilkani waa mudacaf. Yudabbixuun waxay gowracayeen, yudabbixuuna waxay gowracayeen si badan weeye, abnaa'akum inamadiinna, mubaalaqa ayuu tilmaamayaa tadciifkani. Suuratu Acraafna waa yaqtuluun. Markaa dilka iyo gowraca labadaba way isugu darayeen. Wayastaxyuuna waxay iska daynayeen, wayastaxyuuna waxay iska daynayeen, nisaa'akum haweenkiinna, oo haweenka may dilaynin. Sababtu maxay tahay? Haddii raggu madho oo dumarku ay hadhaan, ummaddaasi way dulloobaysaa, awooddoodina way lumaysaa. Waayo, haweenku ma laha awood ay isku difaacaan, bale waxay noqdeen uun qaar adeegayaal u ah Fircoon iyo qoomkiisii ayuunbay adeegayaal ay u noqonayeen. Wayastaxyuuna way iska daynayeen, nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum badbaadada aanu idin badbaadinay ayaa waxaa ku sugan balaa-un ay ibtilaa-un, imtixaan. Balaa imika waa ibtilaa, halka la tilmaamayaana waa injaaga amba badbaadinta. Oo waxaynu odhanaynaa Wa fii daalikum, badbaadada aanu idin badbaadinay, aanu Fircoon idinka badbaadinay iyo qoomkiisa, balaa-un ay ibtilaa-un, imtixaan baa ku sugan. Waa mubtadiyo mu'akhara weeye. Imtixaankaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka yimi, imtixaankaasoo cadiim weyn, imtixaan weyn baa ku sugnaa weeyaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku imtixaamayay Rabbi bal inuu arko ka u mahadnaqaya ee badbaadida Ilaahay ugu shukri naqaya iyo ka aan u mahad celinaynin Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba cadowga in lagaa badbaadiyaa waa nicmo aada u weyn weeye. Xilligan uu Fircoon sidan u gelayay reer Banu Israa'iil goormo ayay ahayd? Culimada taariikhda qaarkood waxay yidhaahdaan dhacdadani waxay ahayd intaa Nebi Muuse Ilaahay aanu soo dirin amba Muuseba aanu dhalanba, oo faalkii faaliyayaasha iyo waxbay sheegeen reer Bani Israa'iil inuu ka soo bixi doono maaragtay mid isaga halaagiisa sabab u noqon doona. Waa qowl jira weeye. Tafsiir labaad wuxuu odhanayaa maye, arrintani waxay dhacday qabla bicthati, bacda bicthati Muusa, markii Muuse Ilaahay uu diray kitaab maaragtay rasuulka Allah uu ka dhigay ayaa imtixaankani uu ku habsaday reer Bani Israa'iil. Ayib, culimada qaarkood markaa adigu aayaadka Qur'aanka markaad eegto labada jeerba way muteen ciqaabkan, labada jeerba waa uu ciqaabay. Waid faraqnaa, id waa darafkii wuxuu ku tacalluqayaa shayga aynu qadarayno mar walba ee udkuru, wadkuruu xasuusta, id faraqnaa markaanu kala dhambalnay, laba qaybood u kala dilaacinay, bikum ay bisababikum idinka aawadiin, albaxra badda, oo badday ka tallaabi lahaayeen Masar markay ka yaacayeen ee Fircoon eryanaya weeye. Wadkuruu xasuusta, oo kuwan lala hadlayaa waa kuwii xilliga nebiga joogay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa awowyadood iyo ummaddoodii hore wixii la baday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramaya uguna manno sheeganaya. Wadkuruu xasuusta, id faraqnaa markaanu kala jeexnay amba kala dhambalnay, bikum idinka aawadiin ay bisababikum, albaxra, mafcuulkii baa kaasa, albaxra badda markaanu kala jeexnay ee aanu idinka samaynay surimo amba dariiqyo aad ka baxdaan, oo Ilaahay amray Nebi Muuse inuu badda ku dhufto ushiisa. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Usha intuu ku dhuftay ayaa 12 dariiq ayaa ka dilaacay baddii, waayo nimanka reer Bani Israa'iil 12 jilib bay ahaayeen. Markaa qolo waliba si ay waddo u hesho ayaa arrintan Ilaah ugu sameeyey. Waid faraqnaa xusa, waid faraqnaa markaanu kala dhambalnay amba kala dilaacinay, bikum idinka aawadiin, albaxra badda, oo dabadeed fa anjaynaakum aanu idin badbaadinay, oo wa aqraqnaa aanu qarqinnay amba aanu hafinnay, aala Fircawna, Fircoon iyo aalkiisiina aanu hafinnay, walxaal aanu hafinnay antum idinku tanduruuna aada arkaysaan, idinkoo arkaya markaanu halaagnay eegaba Alle subxaana wa tacaala. Oo fa anjaynaakum aanu idin badbaadinay, oo aqraqnaa aanu hafinnay amba qarqinnay, aala Fircawn, Fircoon iyo qoomkiisiiba, walxaal antum idinku tanduruuna aada arkaysaan. Jumladan ayaa xaaliye ah weeye, aada arkaysaan wixii Alla ku riday. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Markaa Fircoon baa inta la qarqiyey bay badi soo tuurtay, markaasay arkayeen iyagoo la qarqinayo. Bini aadamkuna waxay ugu farxad badan yihiin markay arkaan ayadoo cadowgoodii la halaagayo, cadowgoodii iyagoo la halaagayo markay arkaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisana wayna tusaysaa aayaddaniyo.
Shay walba Ilaah awood u leeyahay. Biyaha waa dareere, waana badweyn, haddana biyihii baddaa ku dhex jiray ayaa kala baxay uu Ilaahay kala saaray. Markaasaa dhexdooda waxaa ka dilaacay dariiqyo ay maraan oo sida buuraha oo kale ah oo qalalan. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa. Hadda waa badda dhexdeedii, baddii intuu Ilaahay kala jeexay ayaa haddana waxay noqdeen jidad amba dariiqyo ingegan oo qalalan, waa laga baqayn inay iyagu ku halaagsamaan amba ay ku qarqaraan amba cadowgoodiiba uu soo gaadhaba weeyaan. Waxaana la yidhaahdaa qofku inuu arko cadowgiisii oo la halaagay isagoo arkaya waa nicmo aada u weyn weeye, nicmo aada u ballaadhan bay noqonaysaa. Haddana aayaadkan oo dhan waxayna tusayaa nimanka reer Bani Israa'iil inay ahaayeen niman madax adag. Waid waacadnaa, wadkuruu xasuusta, ila kitaabkooda Alla ugu sheegay, id waacadnaa markaanu ballanay ballaminay Muusaa, Muuse markaanu ballaminay 40, 40 habeen markaanu kula ballannay oo 30 meela amba Dilxijo ha la Dilqacdo ha la yidhaahdo iyo 10 Dilxijo ah, 40-kaa habeen kadib ayaa waxaa Ilaah soo siiyey kitaabkii Towreed ahaa weeyaan. Wadkuruu xasuusta id waacadnaa amba wacadnaa, labada waa la akhriyaa, waacadnaa amba wacadnaa markaanu la ballannay Muusaa, Muuse markaanu la ballannay 40, 40 markaanu la ballannay. Bal xasuusta 40 markuu dhammaysto inuu yimaado ballanka iyaga amba xilligaanu u qabanay muddadayada, leylatan xagga habeennimada. Leyla waa tamiisun wey, leylatan xagga habeenada. 40-ka la ballamiyey waxay ahaayeen 40 habeen weyn. Habeenku isagaa maalinta ka soo horeeya, soo maaha? Habeenkaa soo horeeya, waayo caawa waa Isniin, berritoo Isniin soo habeenkii kamuu soo horeyn. 40-kaa habeen baa Alla kula ballamay, ballan buu Alla u qabtay miiqaat ah. Markuu 40-kaa yimaado ee reer Bani Israa'iil uu ka yimi ayaa Ilaahay wuxuu soo siiyey kitaabkan Towraad la yidhaah. Muuse intuu ka soo maqnaa ayaabay sanam samaysteen oy caabudeen. Uma dabadeed ittakhadtum waxaad ka dhigateen alcijla weylkii min bacdihi, Muuse intuu tegay dabadeed ilaahan baa ka dhigateen. Laba mafcuul buu qaataa ficilkaasi. Uma ittakhadtum waxaad ka dhigateen alcijla weylkii, waa mafcuulkii hore weeye, mafcuulka labaadna waynu qadaraynaa. Ilaahan baad ka dhigateen, ilaahaad caabudaan. Waa weyl waxyaabo dahaba iyo macdana ay ka sameeyeen, waxaana u sameeyey ninkii Saamiri la odhan jiray weeyaan. Markaasuu ku yidhi weliba ila Muuse waa maqan yahay, ilaahanuu doonay buu yidhi. Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, ilaahayni waa ka waana ilaahay Muuse. Muuse wuxuu ku maqan yahay baadidoonkii ilaahan ayuu leeyahay. Markaa wazaamiri fircoonka waa maaragtay. Min bacdihi damiirka u celiya Muuse, ay min bacdi dahaabi Muusa, Muuse intuu tegay dabadeed, ay min bacdi Muusa markuu u kicitimay halkii Ilaahay ku ballamiyey subxaana ayaad ilaah ka dhigateen. Walxaal baad ka dhigateen, ta'da ka xaalee. Uma ittakhadtum walxaal baad ilaah ka dhigateen dibigaasi, antum idinku daalimuun kuwa dulmi falay aad tihiin. Oo waxay ku dulmi sameeyeen cibaadadu waa xaq Ilaahay leeyahay, iyaguna waxay caabudeen cid aan cibaado xaq u lahaynoo iyagu ay gacmahooda ku samaysteen. Uma cafowna dabadeed waanu idin cafinay cankum idinka oo ciqaabkaanu idin ciqaabi lahayn baanu idinka daynay. Uma cafowna waanu idin cafinay cankum, waanu idin saamaxnay weeye. Min bacdi daalika xumaantaa intaad samayseen dabadeed. Min bacdi daalika tilmaantu waxay ku dhacaysaa xumaantaa ay la yimaadeen iyo asnaamta ay caabudeen kadib ayaanu idin saamaxnay oo idinmaanaan ciqaabin. Maxaanu idiin saamaxnay? Waa sababeeye. Lacalakum tashkuruun, likay tashkuruu, lacala hunaa litacliili weeye. Lacalakum tashkuruun ay likay tashkuruu, si aad u mahadnaqdaan ood Ilaahay ugu mahad celisaan subxaanahu wa tacaala.
Ood Ilaahay maaragtay uga mahadnaqdaan qalbiga iyo nicmadu Alla idin siiyey, carabkana aad ka xustaan oo nicmada Ilaahay ka warantaan, xubnahana aad Ilaahay ugu shukridaan oo aad daacadiisa aada la timaadaan weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Nebi Muuse 40 habeen kadib buu u ballan qaaday inuu ku soo dejinayo. Dabadeetana Allah subxaanahu wa tacaala dee wuu karayey inuu ku soo dejiyo habeen qura eh, haddana xikmad baa ku jirtay, Allah baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. 30 habeen dabadeedna 10 uu ku daray, dabeeto ballankii amba muddadii Ilaah u qabtay amba miiqaadku wuxuu noqonayaa 40-kaa habeen buu noqonayaa. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waid aataynaa, wadkuruu xasuusta, id aataynaa markaanu siinay Muusaa, Muuse markaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa. Alkitaab waa atowraat weeye. Wadkuruu xasuusta, id aataynaa ay acdaynaa markaanu siinay alkitaab Muusa, Muuse markaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa markaanu siinay, waalfurqaana, kitaabkaasoo walfurqaana amba walfurqaana aanu siinay mid kala saara xaqa iyo baatilka, oo furqaankan bimacna alfaariq ismu faacil baynu u laqbaynaynaa. Waa cadfu sifati cala almawsuufi, sifadii unbaa lagu xidhay kii laga sifaynayey. Waid aataynaa, wadkuruu xasuusta, id aataynaa markaanu siinay Muuse aanu siinay alkitaaba aanu siinay, waalfurqaana kala saare xaqa iyo baatilka ah markaanu siinay. Furqaan waa masdarun bimacnaa ismi alfaacil weeye. Waalfurqaana ay alfaariq, mid kala saare ah. Waa kitaabka Furqaan iyo kitaabkan Towraat waa isku midun wey. Lacalakum tahtaduun ay likay tahtaduu, si aada u hanuuntaan baanu u siinay. Lacalakum tahtaduun likay tahtaduu, si aada u hanuuntaan. Lacala litacliil baynu ku wadnaa, ma ogta? Waa hidaayat alcilmi watawfiiq. Waxaanad garanaysaa kutubtan Ilaahay uu soo dejiyey waa nimco Ilaahay uu u nicmeeyey bini aadamka weeyaan. Waxaa kalaynu ka garanaynaa qofka hadduu hanuun doonayo, hanuunka wuxuu ka helayaa uun Ilaahay kitaabkiisa. Waxyaabahan kale dadku ay wadaan iyo waxyaabo laga hadhadlo waxaa lagama helo, iyo sheekooyin iyo qisas. Waxaa hanuunka laga helaa waa kutubtan uu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Muslimiintana hanuunkoodu wuxuu ku sugan yahay kitaabkan Qur'aanka ah. Markaa meelo kale lagama raadiyo hanuunka wey. Lacalakum tahtaduun. Waid qaala Muusa, wadkuruu xasuusta, xusa, id qaala markuu yidhi Muusaa, Muuse markuu yimi, liqowmihi uu ku yidhi qoladiisii, yaa qowmi, qoomkayow. Marka qoomku wuxuu ugu yeedhay beerlaxawsi si ay ugu soo jeestaan. Waid qaala, wadkuruu xasuusta, id qaala markuu yidhi Muusaa, Nebi Muuse markuu ku yidhi liqowmihi, qoladiisii markuu ku yidhi, yaa qowmi, qoomkayo. Yaa qowmi, ya baa ku jirta halkaasi, ma og tahay? Waa ya qoomkaygiiow buu ku yidhi, innakum idinku dalamtum waa dulmideen, anfusakum baa dulmideen, lafihiinna ayuunbaa dulmideen. Yaa qowmi, qoomkayow, innakum idinku dalamtum waxaad dulmideen, anfusakum unbaad dulmideen. Oo maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum, ka dhigashadaad ka dhigateen baad ku dulmideen, amba ka dhigashadiinna ayaad ku dulmideen, alcijla, weylka aad ka dhiganayseen, ilaahana aad ka dhiganayseen. Marka baadani waa sababiya weeye, masdarkuna waa mudaafun ilaa faacilihi weeye. Dalamtum waxaad dulmideen, anfusakum baad dulmideen. Oo maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum, ka dhigashada, ay bisababi itikhaadikum, ka dhigashadaad ka dhiganayseen, ka dhigateen, alcijla, weylka aad ka dhiganayseen, bisababi itikhaadikum alcijla ilaahan, ilaaha aad ka dhiganayseen. Marka masderkanu mudaafun ilaa faacilihi weeye.
Alcijla waa mafcuulkii hore weeye, mafcuulka labaadna ilaahan aad ka dhiganayseen mid aada caabudaan. Ee fatuubuu u noqda ilaa baari'ikum ay ilaa khaaliqikum, allaha idin abuuray u laabta. Fatuubuu u toobadkeena oo u noqda ilaa baari'ikum ay ilaa khaaliqikum, allaha idin abuuray. Albaari'u huwa alkhaaliq, ee aada u ilaaliya khalqigiisa subxaanahu wa tacaala. Toobadkeena markaa fa'dani waxaa la yidhaha tafsiiriya la yidhaahdaayo, toobadoodii maxay noqonaysaa? Faqtuluu laaya dila, anfusakum dila. Oo macnaha ma qof waliba naftiisa ha dilaa? Maya, waa biijmaaci lmufasiriin inaanu tafsiirku sidaa ahayn, laakiin idinku isdila weeye, midba midka kale ha dilo. Qofku inuu isdilo waa muxaram weeye, cid ku fasirtayna ma jirto. Faqtuluu laaya anfusakum, laaya bimacnaa idinku isdila, ay liyaqtul bacdukum bacda, oo qofku ha dilo qofkii sanog dibiga caabuday mid kale, intaba isdila wey. Toobadoodiibaa Alla kaa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdaan madow baa inta Ilaahay dushooda maaragtay dhigay ayay is arki waayeen, si aanu qofku qofkan uu dilayo aanu u garan amba aanu ugu nixin ayaa saa loogu sameeyey bay leeyihiin, laakiin daliil cad looma hayo. Dila isdila baa la yidhi, qolaba qolada kale hadlayso. Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala fatuubuu u noqda ilaa baari'ikum, Ilaahay u noqda ma ogta oo ka toobadkeena dee xumaantan aada samayseen oo ah weyl yaroo xun oo sanam ah oo laga sameeyey waxyaabihii ay isku qurxinayeen, taa sameeya baa allah u noqda. Fataaba calaykum faqtuluu anfusakum dalikum dilka, daalikum qatligaa isdilkaa aad isdilaysaan ayaa khayrun u khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum ay cinda khaaliqikum, alla agtiisa kaasaa idinku khayr badan. Fataaba calayhim calaykum, fataaba waa ku soo noqday alle calaykum dushiina, wuu ka toobad aqbalay. Inahu alle huwa tawaab, allaha toobad aqbalidda badan weeye, Alraxiim waana allaha naxariista badan ee addoommadiisa cidduu doono naxariistiisa gaadhsiiya. Waa jumlatu tacliil limaa qablahaa weeye, huwadaasina damiiru lfasli weeye. Inahu alle huwa isagunba baad odhanaysaa, isagunba attawaab allaha toobad aqbalidda badan ah, addoommadiisa cidduu doonana toobadda waafajiya, Alraxiim allaha raxmadda ballaadhan le weeye, ay duraxmati alwaasica, allaha subxaanahu wa tacaala u noqdo weeye. Reer Bani Israa'iil iyagoo sidaa alle ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala ayay haddana dulmigaa iyo xumaantaa ay la iman jireen. Dabeeta Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo siinayey kitaabkii Towraadaha, waxaa raacay niman 70eeyo nin ah oo reer Bani Israa'iil ah. Waa markii Muuse la soo siinayey, miyay raaceen mise kitaabka markuu ula yimi ayay yidhaahdeen kitaabkan ma rumaynayno ilaa annaga Ilaahay aanu toos u aragno? Waid qultum, awowyadood baa laga hadlaya. Wadkuruu xasuusta, ila khitaabkani wuxuu ku socdaa iyo hadalkani waa kuwii cahdiga nebiga noolaa sala allahu calayhi wasalam. Wadkuruu xasuusta id qultum markaad tidhaahdeen, id qultum xilligaad tidhaahdeen, yaa Muusaa Muusow, lan nu'mina laka, kuuma hoggaansami doono, kuuma hoggaansami doono markaad tidhaahdeen, bal xusa, amba kuuma ictiraafi doono waxan aada la timi. Wadkuruu xasuusta id qultum markaad tidhaahdeen, yaa Muusaa Muusow, lan nu'mina ay lan nanqaada, kuuma hoggaansami doono, laka adiga kuuma hoggaansami doono, walan nusadiqa walan nactarifa laka, lan nu'mina kuma ictiraafi doono, laka adigu, bimaa ji'ta waxaan aada la timi, xataa nara Allaha ilaa aanu aragno Alleh. Ru'yadani waa tii basariyada ahayd weeyaan oo mafcuul quray qaadatay. Xataa nara Allaha ilaa alle aanu indhaha saaro, jahratan xaala kowninaa jaahiriin, xaalaanu si cad u arkayno wey, amba jahratan si cad oo mafcuul mutlaqa ba aynu ka dhigno, jahra si cad ilaa aanu Ilaahay u aragno, aragti cad aanu aragno, ma rumaynayna bay yidhahdeen.
Deeta maxaa dhacay? Ilaahay wuu laayay subxaanahu wa tacaala, dhammaantoodba waa uu dilay. Waxaa ku dhacay qarax samaawi ah oo xagga sare Ilaahay kaga keenay subxaanahu wa tacaala. Bal wakhtigaa xasuusta oo dabadeed fa akhadadkum ay idin qaadatay assaaciqa qarax, walxaal antum idinku tanduruuna aada arkaysaan, ayaa idinkoo iska daba daadanayo mid weliba uu dhacay uu dhimanayo. Bal wakhtigaa xasuusta weeye. Geeri qaylaa ku dhacday oo fa akhadadkum ay idin qaadatay weeye assaaciqa qarax, ilaa aada miir beesheen oo aada wada dhimateen weeye. Walxaal antum tanduruuna aada arkaysaan. Maxay arkayaan? Waxaan ku dhacay iyo siday maaragtay midba midka ka horreeyey uu u arkayo dhimashadiisa. Uma bacahnaakum, waanu idinsoo noolaynay. Ereygan saasaynu u fasiraynaa, ay axyaynaakum. Uma bacahnaakum, waanu idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinna dabadeed. Asalka luqada carabiga albacthu fi luqati alikhraaj, waa soo saaridda weeye. Bacthi waa soo saaridda ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alixyaa, noolaynta qofka lasoo noolaynayo, waana sida aayaddani ay tilmaamayso. Way dhinteen weeye nimanka, iyagoo dhintay buu Rabbi soo noolayn doonaa haddana qabla alqiyaamaba. Faakhadadkum waxaa idin qaadatay assaaciqa, geeri, mowt iyo qarax, walxaal antum tanduruuna aada arkaysaan idinka oo iska daba daadanaya. Yanduru bacdukum ilaa bacdin xiina tatasaaqaduun, way daadanayaan, mid waliba midkii kale ka horreeyey buu arkaya. Uma bacanaakum, waanu idinsoo noolaynay oo haddana aanu soo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinna dabadeed. Markaa hurdo maaha oo lama seexin, waa mowt xaqiiqiya weeye, dhimasho dhab a bay dhinteen. Min bacdi mowtikum waa nicmo aada u weyn. Waxaynu ku arki doonaa suuraddan, suurat lbaqara, lix aayadood amba lix dhacdo oo wax dhintay uu Alla soo nooleeyey ayaynu ku arki doonaa. Shan baa inoogu iman doona wey, shan qisa inoogu iman doona. Mid waa tan weeye imika aynu marayno oo Alla soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Aaya qisada labaadna waa qisatu saaxibi albaqar, waa neefkan lo-da ee dee suuraddaba loogu magac daray weeye, oo isaga laftigiisa qofkii lagu muransalaa in saca qeyb laga soo jaro inta lagu dhufto uu noolaan doono. Ta saddexaadna waxa weeye qoladu Alla inoo sheegi doono, inoo sheegay oo iyagu guryahoodii qaxay oo baqayo daacuun iyo cudur inay ku dhacaan, wahum uluufun xadar almowt. Dabeeta Ilaahay yidhi dhinta, oy dabadeeto wada dhinteen. Kadib dhimashadoodii kadibna uu Alla soo nooleeyey, muutuu uma axyaahum. Waa aayadda saddexaad weeye. Aayadda afraadna waa qisada nin mari doona meel magaalo ah oo baaba'day oo duntay oo kharaabtay. Markaasuu la yaabay, waxaa aada iyo aada uu la dhaygagay sida u adag tahay se loo soo noolayn doono. Annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha, Alla siduu soo noolayn doonaa tan. Faamaatahu allaahu mi'ata caamin uma bacaahu ay uma axyaahu. Waa soo noolayn weeye, oo waa qisada afraad. Qisada shanaadna waa qisada inoo iman doontee Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii. Waa aayadda shanaad weeye. Marka Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala aayaddan? Marka aayaddan iska hor iman maayaan aayadaha kale. Uma inakum bacda dalika lamayituun, uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Kaasi waa bacigii gaarka ahaa weeye, waa bachiga weyn. Kan intuu qofkii qaar kuwan laayey ayuu Alle haddana soo nooleeyey weeye. Wax Ilaahay ku adagna ma aha subxaanahu. Uma bacanaakum, dabadeed aanu soo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinna dabadeed, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, si aad Alle ugu mahad noqdaan. Taana xasuusta baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Marka qofku waxyaaba aan suurtagal ahayn haddii uu la yimaado uu dadka weydweydiiyo, wuxuu sabab u noqonayaa inuu ciqaabo ku dhaco oo ku halaagsamo weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi markaa reer Bani Israa'iil Masar way ka baxeen, baddii bay maaragtay ka tallaabeen, waxay galeen markaa tiih wareer ayaa ku dhacay. 40 sannadood ayay asqaysnaayeen oo maalintii halkay ka guuraan uun habeennimadii ay ku soo noqonayeen. Meel ay hadhsadaan iyo biyo ay cabbaan iyo baad midnaba may haysan. Haddana Ilaahay intuu u naxariistay ayaa wuxuu ugu hadheeyey daruuro aada u qurux badan oo cadcad. Wadallalnaa waxaanu hadhaynay calaykum idinka waxaanu idinku hadhaynay alghamaama daruuro cadcad. Hamaamka waxaa la yidhahdaa daruurtu markay cad tahay ee ay fudud tahay. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, daruurtoo dhan baa san la yidhaahdaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin daruur qabow xambaarsan bay ahayd si jawigu mid qabow ugu noqdo. Laakiin daruuraho dhan waa la iska yaqaanaa hadday samada hadheeyaan, daruurtu amba hadh lahaatay amba hogan lahaatay bay Soomaaliduba yidhaahdaan. Wadalalnaa waxaanu hadhaynay calaykum idinka waxaanu idinku hadhaynay alghamaama daruuro. Wa anzalnaa waxaanu dejinnay, hadhkii ma heleen, calaykum korkiinna waxaanu ku soo dejinnay almanna xabag barsheed. Waa waxaad moodo waa shay cadcad oo qoraxdu markuu waagu baryo ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso sida dhedadoo kale buu u di'i jiray. Dhirta ayuu qabsanayaa, markaa kaas ayay cuni jireen. Waana malab, waa shay samaqa buu ahaa bayna sida xabagtoo kale oo xabag barsheedka la yidhaahda weeye. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay calaykum korkiinna almanna malab cir. Malab cir baynu odhan karnaa, malab cir baanu soo dejinnay. Waa shay malabka oo kale u eekaa weeye oo sida xabagta u qabsanayay dhirta. Iyo wasalwa, shimbirka la yidhaahdo salwa, asumaanana waa la yidhahda. Asumana waa nooc shimbiraha ka mida oo aada u hilib wanaagsan weeye. Waa shimbiraha kuwooda ugu hilibka macaan. Markaasaa sharaab ay cabbaan oo sida malabka oo kale ah iyo hilib ay cunaan oo weliba hilibkii shimbiraha ah ayaa Ilaahay xagga samada ka siiyey labadaasba. Iyo wasalwa waa shimbir magicii weeye, waa daa'iru naacim, waa shimbir aada u qurux badan. Assumana baa la yidhaahdaa. Culimada qaar waxay leeyihiin mararka qaarkood waa shimbirahan hayaama oo intuu ka soo hayaamo Yurub iyo xaggaas ayuu intaa bariga dhexe iyo xilliyada qaarkood dhulkaas soo degi jiray bay leeyihiin, wallahu aclam. Laakiin Ilaahay baa u soo dejiyeyba, kuwanay cunayaan. Maxaa la yidhi marka? Kuluu cuna. Allah baa sidaan ku yidhi kuluu cuna min dayibaati maa, mid kuwiisa wanaagsan cuna, min dayibaati maa mid wanaagsan cuna, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Mintani waa libayaaniljinsi ee tabciidiye ma aha, waayo shayga dayibkao dhan wuu wanaagsan yahay. Kuluu cuna min dayibaati maa mid cuna dheh wanaagsan, min dayibaati maa mid wanaagsan cuna oo rasaqnaakum aanu idin siinay. Kaa cuna waa libayaaniljinsi, waxa wanaagsan aanu idin siinay cuna baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Jamiica adayibaat, wax kastoo wanaagsan baa loo xalaalay. Haddana maxaa dhacay? Wamaa dalam, way diideen, way kibreen, allana ugumay shukriyin. Wamaa dalamuuna, annaga namay dulmiyin buu Alla yidhi subxaanahu. Wamaa dalamuuna namay dulmiyin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum. Anfusahum waa mafcuulka ficilka dambe ee yadlimuun, markaasan isugu xidha. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum lafahooda u. Markaa khabarkii kaanada ha u qaadanina oo walaakin kaanuu anfusahum bay ahaayeen ha u qaad saas macnaha dee waad arkaysaa. Walaakin kaanuu ha yeeshee waxay ahaayeen yadlimuun kuwa dulmiya anfusahum lafahooda un. Cidda ay dulmiyeen iyagun bay ahayd, waana mafcuul muqadama weeyaan, xasri buu faa'iideynaya, macnaa cid aan iyaga ahayn may dulmiyin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Waayo macsiyada ay Ilaahay caasiyeen alla waxba ma gaadhsiinayso, sidaanu Alle uguma intifaacin daacada aynu la imanana la nimaadnana. Ayb, marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa xabagbarsheedka ee malabkaa cirka ah ee sida ceeryaanta oo kale dhedadoo kale ugu soo di'i jiray bay cuni jireen. Hilibkaa shimbirahana way cuni jireen. Waxaa la yidhaahdaa hilbaha la cuno waxaa ugu wanaagsan hilbaha shimbiraha, xamaamyada iyo dawa digirinka iyo waxan oo kale weeye. Walaxmi dayrin mima yashtahuun. Ayb, cuna baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, hilibkaa cuna oo caba. Marka dayibaadkan cuna, waana mubaax, waa risqi dayiba, cuna baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka shay kasta oo dayiba oo Ilaahay dadka u xalaaleeyey lagama xarimi karo. Marka almubaaxu min arisqi huwa dayibu weeye. Xaaraantuna waxa weeye wixii xun inaan la cunine khabiidka ah. Waxa xun ee xaaraantii waa laba nooc. Waxaa la yidhaha khabiithun lidaatihi wa khabiithun likasbihi. Khabiithun lidaatihi waa shay asalkiisuba uu sidiisa xaaraam ku yahay, iyo shay xaaraam ku noqonaya qofka waxaan uu siduu u kasbaday amba uu u shaqaystay hantidan. Falkhabiithu lidaatihi marka lagu yidhaahdo maalan waa baktiga oo kale. Baktiga haddaad iibsato iyo haddii lagu siiyo marnaba xalaal noqon maayo, waa bakti u wey. Lidaatihi buu xaaraam u yahay. Doofaarkaa lamida, khamrigaa lamida iyo wixii lamidahoo dhan. Laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxarama calaa daacimin yadcamu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinsiirin fainahu rijsun. Waa khabiid weeye, waa muxaramu lidaatihi. Oo bakti intaad soo qaadata oo dhan waslad waa layga soo iibiyey. Xataa baktigii haddii la jarjaro amba doofaarkii la jarjaro amba eygii la jarjaro lagaa iibiyo, lacag baa iga gashay, socon mayso. Waa maaragtay, waa muxaramun lidaatihi, marnaba xalaal noqon maayo. Muxaramun likasbihina waxa weeye qofka isagu la yimi ee sidan sameeyey unbuu xaaraan ka noqonaya, cidda kale xaaraan kama aha. Maalan qofku lacag doolara ayaa wuxuu ku helay ribo, doolarkiisiisa xaaraan kaaga noqon maayo, laakiin kii ribada ku soo qaatay ayuu xaaraam ka noqonayaa, amba khamrigaba ku soo qaatay, amba been ku soo qaatay, amba laaluush ku qaatay, shaqaad ahaan shaqadu ku helay unbaa xaaraan noqonaysa. Shaygu qof kale xalaal buu u noqonayaa wey. Marka Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala cuna oo caba, iyaga ayaana isdulmiyey baa Rabbiyi subxaana wa tacaala. Waid qulna, waa reer Bani Israa'iil baa Ilaahay siduu ugu nicmeeyey kuwii iyaga ka horeeyey ee iyaguna ahaa ayuu Alle kula hadlay wakhtigii Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waid qulnaa, wadkuruu xasuusta, id qulnaa markaanu nidhi, id qulnaa waynu isku xidhnay ma kala saarayno. Id qulnaa markaanu nidhi udkhuluu gala, oo markii Masar ay ka tegeen, udkhuluu gala, haadihi tan gala, tee alqaryata gala magaaladan, udkhuluu gala haadi waa amar kowni sharcina ah, udkhuluu gala haadihi tan gala, alqaryata ah magaaladan gala, alqaryata gala. Oo waa magaaladee? Sida saxiixa waa ard lmuqadasa, waa beyt lmaqdes. Udkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum. Alqarya marka waa bele magaalada la deganyay baa la yidhaha alqaryi. Qaryada la yidhaahdaa waa maakuudat min alqaryi weeye, oo waa tajamuca, waa meel dadku ay degan yihiin oy ku ururaan weeye. Dega oo fakuluu cuna minhaa magaaladan xaggeeda ka cuna, fakuluu cunhaa minhaa waa amarkan lilibaaxa, ka cuna wax xaythu shi'tum meeshaad doontaan, xaythu shi'tum halkaad doontaan ka cuna, raqadan cunitaan ballaadhan amba degan, ay duma'niinatan wahanii'an, cid idinku haysataana aanay jirin. Fakuluu cuna minhaa ay min alqaryati magaaladan xaggeeda ka cuna midhaha iyo risiqa yaalla, xaythu shi'tum halkaad doontaan, raqadan oo fidsan oo waasica, cidina aanay idinku cidhiidhi karin. Wadkhuluu gala albaaba magaaladan albaabka ka gala, sujada xaala kownikum saajidiin, xaalaatiin kuwa sujuudi doona, shukran lilah.
Xaaladani markaa muqaarano ma aha, bale waxa weeye markaad magaalada gashaan u sujuuda, sujuud u dhaco, Ilaahay ugu mahadnaqa weeye. Amba foorarsada culimada qaarna waa ku fasiraan. Wadkhuluu gala, albaaba gala, baaba alqarya, magaalada albaabka ka gala, sujadan xaala kownikum saajidiin, wowga ka xaale, xaalaatiin kuwa sujuudsan gala. Oo waquuluu waxaad tidhaahdaan dalabuna amba mas'alatuna aw su'aaluna, Allahayow su-aashayada iyo waxaanu doonaynaaba xida, dembi daadin weeye, dembi dhaafid weeye. Sujadan xaala kownikum saajidiin. Waquuluu waxaad tidhaahdaan haadihi alkelima weeye, kelmaddan dhaha. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xida ay dalabunaa amba su'aalunaa, qadara khabarkan u qadara mubtadaha, ay su'aaluna ama dalabka iyagu wuxuu yahay xida, dembi daadin. Ilaahay waxaanu dalbanaynaa dembi dhaafid weeye. Xidatun, dembi dhaafid baanu Ilaahay ku weydiisanaynaa. Marka xida waa khabaru limubtada'in maxduuf, taqdiirku wuxuu noqonayaa su'aaluna aw dalabuna. Ilaahay waxaanu doonaynaa amba aanu dalbanaynaa amba baahidayaduba ay tahay xaajatuna xida, dembi daadin, inaad dembiyada Ilaahw naga daadiso. Ma arkaysaa? Markaa jumladan mubtada ee khabarka ka koobani maxali nasbana way taallaayo, waa maquulul qowlkii weeye. Sidaa dhaha. Markaasaa tidhahdaa naqfir, waanu dhaafiye, waa jawaabta amarka. Naqfir, waanu dhaafi, lakum idinka waanu idiin dhaafi dembiyadiinna. Tukfar lakumna waa la akhriyaa, saddex qiraa'a ba jirta: naqfir lakum, tukfar lakum, yukfar lakum, bitaa'i walyaa inta waa la akhriyay. Ma ogtahay labada kale majhuul bay ku dhisan yihiin. Tukfar lakum, waa la idin dembi dhaafi, yukfar lakum, inta waa qiraa'aad saxiixa intuba weeye. Naqfir lakum, waanu idiin dhaafi, khadaayaakum, dembiyadiinna aada u badheedheen. Khadaayaakum, dembiyadiinna aada u badheedheen ayaanu idiin dhaafi doonaa. U badheedheen maxaynu u raacinay? Khadaayaakum waa jamcu khadiya, mufradka khadiya ayaa la yidhaahdaa, sida madaaya oo jamcu madiya ah. Khadiyana maxaa la yidhaahdaa? Waa dembigu qofku la yimaado isagoo u badheedhaya, maa yartakibuhu linsaanu min almacaasi can camdin, qofku dembigu badheedh u sameeya ayaa la yidhaha. Marka waxaa kala duwan mukhdi iyo khaadi, way kala duwan yihiin. Khaadiu waa qofka dembigu u badheedhay sameeyey, mukhdiuna waa qof ku qaldamay un weeye. Qur-aankana way ku soo arooreen labaduba. Lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaadi'a, waa mid dembiga u badheedhay weeye, dembiga u badheedhay. Kuwaan dembiga u badheedhinee ku qaldamayna, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'naa. Akhda'a mukhdi baa la yidhaha. Markaa qofkana mukhdi, dembi buu ku dhacay aanu u badheedhin weeye. Markaa saasay noqonayaan. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: naqfir lakum, waanu dhaafi doonaa, khadaayaakum, dembiyadaad u badheedheen, wanasiid, waxaanu u siyaadin doonaa wanaag, almu'ya, dembi dhaafid, almuxsiniin, kuwa samafala. Ixsaanku haddaba waa laba qaybood, laba nooc weeye. Alixsaanu fii cibaadat illaah, inuu qofku cibaadada Ilaahay uu caabudayo uu ku samafalo, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, inaad googoyn cibaadada oo sidii Ilaahay aad arkayso aada ula timaado, waa nooca hore oo rasuulkaana ku fasiray. Ixsaanka labaadna waa inaad dadka iyo makhluuqa si wanaagsan ula dhaqanto. Ixsaanka makhluuqa maxaa? Waa badlu lmacruufi wa kafu ladaa, badlu lmacruufi wa kafu ladaa, inaad dadka wanaag u samayso, dhibna aanad ula imanin weeyaan. Kaasaa ixsaan la yidhaahdaa wey. Kaasaan u siyaadin doonaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nimankan maxaa la yidhi? Xida waxay ku bedeleen balay. Rabbi wuxuu yidhi: fabadela, waxay ku bedeleen, aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, qowlan hadal bay ku bedeleen. Kii la yidhi xida dhaha, qowlkaasoo ka sifee hayra aladii kii aan ahayn qiila la yidhi lahum ayaga lagu yidhi.
Xinda bay yidhaahdeen, Ilaahu qamadi baanu doonaynaa bay yidhahdeen. Nuun bay siyaadiyeen, ma ogtahay? Xida halkii lagu yidhi bay yidhahdeen xinda, xinda waxaanu doonaynaa Ilaahay oo heed baanu doonaynaa iyo qamadi iyo wax lamid, waxaa midhaha lee yarara wey. Fabadela waxay doorteen, waxay ku bedeleen aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay qowlan hadal, tabdiil bay la yimaadeen iyo mukhaalafa, qowlkaasoo ka sifeeya hayr aladii kii aan ahayn qiila la yidhi lahum ayaga lagu yidhi. Xindatun fii shaciiratin bay yidhaahdeen. Xida maxay siyaadiyeen? Nuun bay siyaadiyeen, waa nuun. Ayib, marka waxay ku sifoobeen tan iyo leexin bay ku sifoobeen. Dabadeeta maxaa dhacay? Rabbi waa kan ciqaabay. Faanzalnaa waxaanu dejinnay, fada ayaa sababiye ah weeye markaa iminka fada waa lisababiya wey. Maxay ku muteen kan? Faanzalnaa dabadeed waxaanu ku dejinnay cala aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay rijsan cadaab, cadaab weeye, cadaaban. Lain kashafta cana rijsa waa cadaabka weeye. Allah wuxuu ihi faanzalnaa dabadeed waxaanu ku soo dejinnay calayhi cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga falay rijsan ciqaab baanu ku soo dejinnay, cadaab baanu ku soo dejinnay min asamaa xagga sare ayaanu kaga soo dejinnay, min asamaa xagga sare ayaanu kaga soo dejinnay bimaa kaanuu yafsuquun ay bisababi fisqihim. Bacdu waa sababiya, maaduna waa masderiya weeye, ta'wiilinayna markaa isku dhalaali. Bimaa kaanuu yafsuquun ay bisababi fisqihim, faasiqnimadooda daraaddeed. Saasaa kuu fudud markaa, bisababi fisqihim, faasiqnimadooda daraaddeed ayaanu ugu soo dejinnay cadaabka adag baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kaasaanu ku soo dejinnay ayaa Rabbi samadu kaga soo dejiyey. Culimada qaar waxay yidhahdaan daacuun baa galayba oo gam ayay noqdeen. Ayib, kaasaanu ku soo dejiyey bimaa kaanuu yafsuquun. Allah subxaana wa tacaala markaa waa mirtiisa la qaadan waayo, ciqaabkaasaa ka dhalanaya. Waid istasqaa, wadkur xus xasuusta amba wadkur xus nebiow, id istasqaa markii uu roob doonay amba biyo raadiyey Muusa, Muuse markuu biyo u raadiyey liqowmihi qoomkiisii, way haraadeen, biyo la'aan baa ku dhacday. Aayadda waxaynu ka qaadanaynaa istisqaagu inaanu roobdoon keliya ahayn ee xataa arlada Ilaahay biyo laga raadiyo, Ilaahayna la baryo inuu dhulka biyo uga soo saaro qofka amba dadkaba. Wadkur xus id istasqaa markuu biyo u doonay Muusa, Muuse markuu biyo u doonay liqowmihi qoomkiisii waraabin markuu u dalbaday Muusa liqowmihi ay dalaba suqya lahum, tihii bay ku jiraan markaa ma ogtaa. Oo faqulnaa dabadeed aanu nidhi Muuse ku nidhi, faqulnaa aanu nidhi markaa kuma Muuse, idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagax. Maaragtay dhagaxana waa liljinsi, marka waa aya xajarin wey, dhagax alla dhagaxu doon, dhagax gaara maaha. Mufasiriinta waa laga yaaba inaad ku aragtaan waa dhagaxii la cararay maryihiisa, laakiin daliil looma hayo. Oo faqulnaa aanu nidhi idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagax ku dhufo, dhagaxa ku dhufo. Aya xajarin yakuun wa ablaq min alqowl biannahu xajarun mucayan in la yidhaahdo. Ku dhufo baa alla yidhi. Wuxuu ku dhufanaya waa maxay? Waa ushii Nebi Muuse weeye. Usha Nebi Muuse mucjiso uu lahaa buu ahaa, uu lahaabay ahayd. Ilaa afar qaybood baynu Qur-aanka ku soo marray aayadoodoo ushani u gaar ahayd. Waa mare markuu Muuse dhulka ku tuuro waxay noqonaysay mas xayatan tascaa, dabadeeta intuu qaado ayay haddana ulnimadeedii dib ugu noqonaysa weeye. Mucjisada labaadna waa tan iminka dhagaxa lagu dhufo la yidhi, dhagaxa markuu ku dhufto ay ka dilaaci doonaan ilo biyo ah oo 12. Waa aayad labaad weeye. Aayadda saddexaad ay lahaydna waxa weeye badda ku dhufa baa la yidhi. Baddii waa kii ku dhuftay 12 dariiq, waa kuwii uga dilaacay reer Bani Israa'iil. Aayadda afraadna waxa weeye markii saxarada amba nimankii saaxiriintaha iyo Muuse ay isheleen ee nimankii saaxiriinta ahaa ulo iyo xadhka fara badan ay dhaqdhaqaajiyeen, ay dadka indhahoodii sixreen, Waa tii ushu liqaysay ee guratay weeye. Afartaa aayadoodba amba mucjisaba waa aayaadka ushan u gaara bay ahayd. Faqulnaa waxaanu idrib ku dhufo bicasaaka, waa ushiisii caanka ahayd ee mucjisada ahayd, alxajara ku dhufo. Fainfajarat waxaa ka dilaacay, ka burqaday iska dheh, alinfijaar alinfitaax weeye, walinshiqaaq, dhagxii baa dildilaacay, dabeeto biyaa ka soo booday. Fainfajarat waxaa ka dilaacay minhu ay min alxajari, dhagixii waxaa ka dilaacay 12, 12 baa ka dilaacay. Ithnata baa faacilka ama ogta. 12, 12 ilood baa, 12 baa ka dilaacay. Caynan xagga ilaha biyaha leh, caynan waa tamyiis wey, xagga ila biyo leh, 12 ilood oo durdura, iyagaa 12 jilib amba qabiil ahaa, 12 ilood baa ka dilaacay. Waxaa la diidayaa inay biyaha ku dagaalamaan oo ay isdilaan, waayo dadku waxay isku dilaan biyaha, oo qabiil walba waxaa la yidhi maaragtay meeshiisa gaarka ah ha ka cabo. Adiga arka inta badanba Soomaalidu dee biyaha isku dilaanba, soo maaha? Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala qad calima wuu ogaaday dhab ahaan. Qad waa xarfu taxqiiq, marka laga hadlayo luqada taxqiiq buu faa'iideeyaa iyo taqriib labadaba. Marka inta badan markaa laqbaynaysaan qad gaar xarafka looma laqbeeyo. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo iyagoo leh qad xaqiiqe ah, sax maaha. Ficilka gaar ficilku wuxuu macna sameeyaa markuu ku tiirsado maxay? Qad calima dhab ahaan wuu ogaaday dhe markaa qad calima wuu ogaaday dhab ahaan kullu unaasin qabiil waliba, kullu unaasin qabiil waliba wuxuu ogaaday. Asbaad baa la nimankii reer Bani Israa'iil mashrabahum halkay ka cabi lahaayeen, waa makaana shurbihim wey, mashrabahum halkay ka cabi lahaayeen bay ogaadeen. Waa nicmat illaahi calaa Bani Israa'iila Ilaahay uu siiyey Muuse aawadiina ugu nicmeeyey, mu og tahay. Waana aayadiina tusaysay risaalada amba fariinta Nebiyullaahi Muuse uu siday iyo rasuulnimadiisaba. De iyagana nicmo way haydo, way ku oon baxeen oo haraadkiibay kaga baxeen. Wa kuluu oo waqulnaa qadar markaa waxaanu nidhi kuluu cuna, oo dee malabkii iyo hilibkii wixii shimbirihii weeye, oo washrabuu caba min risqi illaah, Ilaahay risiqiisa cuna oo caba weeye. Walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi arlada ha fasahaadinina mufsidiin, waa xaala mu'akida, xaala kownikum mufsidiin, xaalaatiin kuwa fasahaadinaya arlada, arlada ha kharibina wey. Walaa tacthaw, cuhuwi iyo cihiyu labada wuu noqonayaa, ha fasahaadinina fi lardi, ha fasahaadinina mufsidiin, xaala kownikum mufsidiin, xaalaatiin kuwa arlada Ilaahay fasahaadinaya, oo arlada Ilaahay macaasidan iyo xumaantan ayay ku fasahaadaysaa weeye. Marka Nebi Muuse aayad weyn baa ugu sugnayd ushan, dhagaxii markuu ku dhuftay baa intaasoo ila ah oo biyo ah ayaa ka soo burqaday, ma arkaysaa? Dayib. Waid qultum, wadkuruu xasuusta, id qultum markaad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow lan nasbira annagu ku sabri mayno calaa dacaamin cunto, cuntadaasoo waaxidin keli ah, annagu hilibkan iyo malabkan qura kuma noolaan karno, waxaanu doonaynaa cunto kala jaadjaad ah oo waxay inagu xidheen soo maad arag, waa inaad cunto isu dheeli tiran cuntaayo kasaag waxaa la akhriyo. Waid qultum wadkuruu xasuusta id qultum markaad tidhaahda yaa Muusa Muusow lan nasbira annagu ku sabri mayno oo ku adkaysan mayno, ku sabri mayno calaa dacaamin cunto waaxidin keli ah, almanu wasalwa, hadda waa min axsani adcima ee fadcu bari lanaa annaga noo bari rabbaka noo bari, waa tawasul weeye kani, atawasul biducaai saalix, Ilaahay noo bari bay leeyihin sax. Ee fadcu bari lanaa annaga rabbaka bay yidhaahdeen, ma ogta xataa rabbanaa may odhan nimankaa xumaantooda, rabbaka bay leeyihin, Ilaah bay sii fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Udcu lanaa rabbanaa may odhan, amba udcu llaaha may odhan, udcu lanaa noo bari rabbaka bay yidhah, si aanu iyaga rabbi u ahayn oy beriba ka yihiin, waa jahli. Yukhrij waa jawaabtii baryada, Yukhrij wuu soo saariye, yukhrij wuu soo saariye, mimaa kiibuu noo soo saari, tumbitu ay dhaliso, alardu arladu ay soo saarto. Amba yukhrij wuu soo saari, shay-an buu noo soo saari oo mimaa ah tumbitu ay soo saarto, amba mimaa kii ka mid ah tumbitu ay soo saarto alardu oo min baqlihaa ah. Ka bedel, min baqlihaa bay noo soo saariye, waa bayaaniya markaa. Min baqlihaa ah, baqalka. Baqal maxaa la yidhaahdaa? Waa dhirtan caleenta keliya ah. Huwa nabaat aladi laysa lahu saaq. Waa dhirtan aan isku aan lahayn jirid ay isku taagaan ee dhurka iskugla, sida saladhka iyo kaabajka iyo waxa la midka ah weeye, oo min baqlihaa ah, dhirta dhulka seexata ee aan istaagin ah, baqalka ah. Wa qithaa'ihaa khiyaarka ah. Waxaan khiyaarka la yidhaha imika suuqa lagu iibiyo soo meedaan arage, mid madow ee dhuudhuuban, waa kaa weeyaan khiyaarku, xabxabka maaha. Wa qithaa'ihaa arlada khiyaarkeeda, amba nooc khiyaarka ka yarar buu noqon, waa nooc khiyaarka ka mida un. Inaga khiyaar un baa la yidhaha Soomaaliga, soo ma? Inagu asalkiisa inamaynaan lahayn, wayna soo galay uun. Wata suuqa Hargeysa lagu iibiyey dee meelaha busharyaduna waa ku arkaysaa. Waa ka madow waa khiyaariha ah, arlada khiyaarkeeda ah ayay noo soo saariyeen. Wa fuumihaa ah toonteeda, toon bay doonayaan. Athuum waa sida saxiixa ah weeye, qolo le qamadiduna way jiraan. Wa cadasihaa misirkeeda ah, cadasku waa macruuf, waxaan misirka aynu idhaahno weeye. Wa cadasihaa misirkeeda ah, wa basalihaa ah, bal waxay qarmuun doonteen eeg. Wa basalihaa basasheeda ah. Malab iyo hilib bay cunayeen, markaasaa maxay ku bedesheen? Baqalka iyo salad. Barigii hore baqalka waa la odhan jiray, Hargeysa buu ka bixi jiray baqalku, wuxuu lahaa jirid yaroo hoose oo cad, xiid buu lahaa, kuleylna leh. Min baqlihaa ah, waa dhirta dhulka seexata ah, baqalka iyo wixii lamid ah baqal baan odhan jirnay. Wa qithaa'ihaa khiyaarkeeda ah, wa fuumihaa toonteeda ah, wa cadasihaa misirkeeda ah, wa basalihaa ah. Marka loo eego dee malabkii iyo shimbirihii hilibkooda waa waxaad u liida. Maxaa la yidhi markaa? Ihbiduu dega, misran meel dega, misran dalkii Masar ha u arkina. Miyaan booday? Qaala markaa Allah wuxuu yihi subxaana wa tacala, qaala wuxuu yidhi Rabbi isagoo Muuse ka warramaya, qaala Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna ma waxaad ku bedelanaysaan, atastabdiluun ma waxaad ku bedelaysaan, alladii kii huwa adnaa liitay, waa kuwan lasoo sheegay, huwa adnaa liitay ee hooseeyey, biladii ma kii baad ku bedelaysaan ood ka tegaysaan, huwa isagu khayrun ka wanaagsanaa oo hilibkii iyo malabkii ahaa. Atastabdiluuna ma waxaad ku bedelaysaan alladii kii huwa adnaa liitay miyaad ku soo bedelanaysaan ood soo qaadanaysaan, biladii kii miyaad ka tegaysaan huwa khayr ka wanaaga badnaa ee ka khayrka badnaa. Ihbiduu dega, misran magaalo un dega, misran beled waddankan macruufka ee dalkan Masar maaha, Egypt la yidhaahda maaha. Iminka halkan waxaa loo jeedaa ayu misrin, magaalo alla magaaladaad doontaan, dal alla dalka aad doontaan dega. Saa daraaddeed baa nakiro looga dhigay Misra amba waddankan Masar la yidhaahdo laa tunakar, lama nakireeyo. Marka kan imika dee wuxuu noqday soo maaha icraabtiina u qaatay misran. Haddii dalka loo jeedo maxaa la odhan lahaa? Misra. Tanwiintu may timaadeen, Misra ayuu noqon lahaa, soo maaha? Waana qur-aankana maxay? Waawxaynaa ilaa ummi Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra. Eeg, bimisra markaa, bimisrin lama odhan de, markaa waa dalka markaa ayaa loo jeeda. Meel uun dega baa leeyahy, Misra ah meel dega, misran min alamsaar, magaalo magaalooyinka ka mida dega. Fa ina lakum waxaad ku leedihiin oo halkaa idinku sugnaaday maa sa'altum waxaad dalbateen, basasha iyo misirka iyo arakooga iyo doonta halkaa u taga wey. Huwa ihbiduu misran daga, fa ina lakum waxaa idinku sugnaaday halkaa magaaladaas oo aad ku lehaysataan maa sa'altum waxaad dalbateen. Waduribat waxaa la yeelay, ay jucilat wey, waduribat waxaa la yeelay calayhim ayaga dushooda, calayhim waxaa la yeelay mowta, calayhimu, calayhimi, calayhumu, humu, inta waa la akhriyay soo Faduribat waxaa la yeelay calayhimu, ayaga dushooda waxaa la yeelay adilla, dullinimo, adillatu dullinimo ayaa la yeelay, iyo walmaskanatu saboolnimo. Labadaas alfaqru, geesinimo ma laha, hodantinimo ma laha, maal ma haystaan ayaa la yeelayba Alle subxaana wa tacaala. Wabaa-uu way noqdeen, wabaa-uu ay rajacuu, waxay la noqdeen dheh, biqadabin cadho ayay la noqdeen, cadhadaasoo min Allaahi alle xaggiisa ay ka heleen oo xagga alle uga timi subxaana wa tacaala. Oo maxay cadhadaa ku muteen? Ba'dan ayaa sababiye ah weeye. Biannahum ay bisababi annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen daraaddeed yakfuruun kuwa ku kufriya. Daalika maye cadhadaasi, daalika dulligaa la saaray iyo cadhadaa Ilaahay ee ku dhacday wuxuu ugu sugnaaday baynu odhanaynaa, wuxuu ugu sugnaaday biannahum ay bisababi annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriyey biaayaati illaah, amba soo ururiyo bisababi kufrihim ba iska dheh, bisababi kufrihim amba bisababi kownihim kaafiriin, ahaanshahooday ahaayeen maarata kuwa kufriyey. Biannahum bisababi annahum kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaati illaah, ay bisababi kufrihim, oo wayaqtuluuna dila annabiyiina nebiyadana laaya bigayri alxaq, gardarro ku dila, waayo nebiga dilkiisu garba ma noqdo. Bigayri alxaqi ay bilbaadili baa loo jeedaa halkan, bigayri alxaqi ay bilbaadili, baadil maxdi a ku dila ambiyada Ilaahay. Marka qeydkani libayaani lwaaqici weeyaanoo waa ficilko marnaba nebiga nebi dilkiisu xaqba ma noqdo. Daalika mushaari ileyhigu waa xaggee? Waa kufriga aayaadka Ilaahay ku kufriyeen iyo dilka ay leenayeen ambiyadooda. Daalika kaasi kufriga iyo dilka ay dilayeen ambiyadoodu wuxuu ku dhacay bimaa casow, baadu waa sababiya, maaduna waa masdariya, ee bisababi cisyaanihim, caasinimadooda daraaddeed. Bimaa casow ay bisababi cisyaanihim buu ku dhacay, iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen yactaduun. Waxay ku cadfantahay markaa bimaa casow iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudbay. Bimaa casow marka alictidaaga maxaa la yidhaha? Waa xadgudubka baa la yidhaahdaa, xadgudub baa la yidhaahdaa. Macaasida farqi baa u dhexeeya almacsiyatu waalcudwaan. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Haddii iminka sidan oo kale laysu raaciyo macsiyada, waxaa loo jeedaa qofku inuu sameeyo waxyaabihii la reebay inuu la yimaadee la xarimay. Ictidaagana waxaa la yidhaha xadgudubka wixii la faray inuu ku talax tago. Maalan salaadii duhur inuu shan tukado ragcadood isagoo u badrheeraya. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin macsiyadu waxa weeye shaygii la faray inuu qofku ka tago, cudwaankana waxaa la yidhaahdaa shaygii la xarimay ee maxduurkaha la reebay inuu la yimaado. Kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Kaasuu ku sugnaaday. Wayaqtuluun dalika bimaa casow ay bicisyaan, bisababi cisyaanihim buu ku sugnaaday, macsiyadooda daraaddeed, iyo wa kaanuu ahaanshahooda ahaa yactaduuna kuwii xadgudba ay ictidaa'ihim. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.